Biskoolada dhulka taala dhacday miyaa macnaha?
Dhulka dhacday, haa.
La rido waa kaa xabadda ku dhacda dartaan. Marxuumka wejigiiga xabad kaga dhacday, kilada intoo gashto saas u cararaa hadda. Marka qof walba oo meesha maro ushaas ku garaacaya ama birtaas. Waa aragtaan, eedeysaniyo hadda ku dhuftay, mar labaad haddana ku dhufanaa, mar saddexaad haddana kilada ka gelinaya. Waa kaa saas u garaacaya, waa bir wax uu ku garaacayo, birtaas uu ku garaacaya ilaa uu ka xanaaqo, soo degtay, iga jooji uu yiraahdo, siduu ugu wadaa. Waa kaas, iga jooji uu leeyahay ushaas. Sababta wuxuu ku garaacaya waa birtii. Bistooladda soo bixinaya, wejiga kaga dhufanaa, oo marka hore ku dhufanaa, mar labaad waa ka dhacday, markaana hadda tooganaa. Marka saas intuu gacantuu qabto wejiga ka dhufanaa. Inta halkaana laga arki doonaa. Waa kaasuu garaacaya, iga jooji, iga jooji uu leeyahay ilaa uu la rido. Waa kaa xabadda ku dhacda dartaan. Marxuumka wejigiiga xabad kaga dhacday, xataa bistooladii waa ka hadda ammaankii isoo xiraya. Marka hore ugu talagalay inuu ammaanka furo, hadduu xiranayaa. Waa kaas oo afuufaya, kilada intoo gashto saas u cararaa hadda. Marka dharkii iga jajaxmay uu leeyahay, maadaama qof cayilan uu yahay, wadooyinka xoog u maray, mootooyinkaas meelahaas isku cariirinaya, mootooyin dharka ka jajaxay, sidaas ugu cararay. Sababtoo ah qofkii uu dilay meeshan kamanuusan qaadin, arxanna muusan samaynin. Dhaawacii xabaddii ku dhacday marxuumka ayaa gabadhana dhaawacday. Marxuumka waa kaas, naftii xataa dhulka kulama dhicin. Sababtoo haddii xataa ama kora u riday ama dhihi lahay muusan ahayn.
Eedaasi ma gasha mise ma gelin dada ka qabtaa?
Aada dilka waa galay, kama waa ma kasna ma ahayn. Meesha waa zaxmo zaa'ida ahayd. Anoo jooga leeya waa soo wada galeen. Ninkan waa soo degay, marka waa ila dagaalay, waa i kala tuuray, bastooladii dhulka dhacday, dubihii isagaa isfuray. Markii soo qaada maaqayn xabaddii ninkay waa ka fakatay wakaa.
Biskoolada dhulka taala dhacday miyaa macnaha?
Dhulka dhacday, haa.
Ay.
Dhulka dhacday, wax yar abaara taalay. Markii waa soo qaaday, rayshad ma taaban ba, aan soo qaadan, xabaddii waa ka dhacday, dubiyaa isfuray.
Waa kaa fakataa macnaha?
Haa, waa iga faktay.
Dhaawacne?
Dhaawaca ma arkin, aniga hoogaa argagaxay, meesha waa ka araray.
Maadan qaadin dadkii?
Ma qaadin dhaawaagi.
Marka maxaa biskoolada kaa tuur marka hore?
Ani nin daalan ahay horta. Marka hore tarabuunka shaqa ka soo bilaabay, soo kala furay, masaariidan soo maray, soo kala furay, meeshaas oo jaama imaaday. Shaqadayn waxa yara dhibnayd, ma la gaarin. Marka meeshii dadkii joogaan caawiyay, waa furay, salaadan soo tukaday, waa soo noqday. Haddana meeshii sidii iska daran ay tahay meeshii imaaday. Nimankan joogan dhehe amaran siiyey, waa waddo qaldan ay ka soo galeen, shaqadii hor istaaga laga sameeyey. Anigoo jooga lay soo galeen. Marka ninkan waa ii soo degay, dharkay hataa waa jajaxmay, waa arki kartaa, waa lay kala tuuray, bastooladii dhulka dhacday, dubihii yaa isfuray.
Waa isdagaashay miya qofka? Waa buuqdeen miya?
Hay, waa ii soo degay, mooto waa iga soo degay.
Ammaanka biskoolada yaa furay?
Markay dhacday ayaa isfuray dubihii, ani waa ii xirnayd. Markii aan soo qaadayna maaragtay dubaha maaragtay inuu xirnayo qabay, saasa xabadii ka baxday, godoomiye.
Meeqa maraa lagu xiray?
Weligay liyo ma xirin ani wakaa.
Qofka dhaawacaani muxuu ahay?
Dhaawac ma arkin ani.
Waxaa soo xaafadana usoo socda, markaa maraayo markaa soo dhaafay maqaayadda Jaziira, wax yar markaa soo dhaafay waxaa arkay laba nin oo is haystaan korka arkay. Markoo ninkan jeebka oo gacanta la aado, waxaas dhahay xabad amuu ridaa, mootaa saas uga gambade. Fiir isdhahay, ninka xabadda ma ridan, anay igu taali xabadda.
Mootada yarka oo xabadda ku dhacaysay mootadiisa ma saareen miya adi?
Ma saarnin, ani waddada socday bis.
Intay wax kaa gaareen marka?
Lugta.
Lugtee?
Lugta midig.
Jabaa jira miya?
Haa.
Xaaladda lugta ka warbixi wey.
Hadda lugta xoogaa way iiroon tahay, sidii hore mii xanuunayso. Marka waa ka.
Waxaa ku jiro biraa kugu jira hadda?
Haa, biraa ku jiro.
Maxkamaddaa joogtaa, maxaa ka dalbanaya maanta?
Waxaa ka dalbanaya ninkaas in xaqii liiga qaado.
Gudoomiye, horta isgooska aan shaqo ku haya ani markaas.
Isgoyskee?
Isgooska Shalaman Lasri. Dhacdada markay dhacaysayna goobjoog uma ahayn, laakiin maanaa eedaysanahan soo qabtay, laakiin meeshay isku qabsadaan warka ma hayo.
Eedeysanaha waa baxsiyey miya?
Eedaysanaha baabuur aan baaraynay, anoo baabuur baaraya, cunug yaro oo adi da'dan oo 18-ka meelahaas ah ordayo ii yimaada oo yidhi ninaan nin dilay cararaya qabo. Ani marhuumka xaggiis ma aadin, marka eedaysanaha xaggiisaan aaday. Ani iyo nin kale oo saaxiibadeena nasi ka tirsan oo aan baabuurta baaraynay. Ani marka qorigayga haystay, asaga qori la'aan u ahaa. Aniga ninkii xaggiisa u cararay, asagana qoriguu raadsaday, gadaal u cararay ninki. Marka ani cunugii warka waa isoo daba kacay, asagana cunugii yaraa isgooskii dhinaca u orday, waa ka war meesha jaam zaa'id ah ku jira, waa ku wareer. Marka ninka dharkii wata xataa ma ogeyn. Cunugii aan soo laabtay, waxaa idhi ninka dhar saacee wataa aan dhahay, dhar shibil maa wataa mise dhar tuutaa wataa? Wuxuu yidhi traffic waay. Waan cararay meesha Digfer, maxaa la jiray, Soomaali Sudanes ilbaabkiisa oo soo sii maraya korka arkay, laba baalootaan ku riday. Waxaa idhi istaag. Laba baaloota oo dignin aan ku riday, istaagaan dhahay. Wuu isoo fiiriyey, wuu istaagi diiday, hore uu sii socday. Labo kalaan ku riday.
Oo yidhi istaag. Markaas ani waxaan isdhahay ama mooto raacaan isdhahay. Mootooyinkii marka baalotooyinka aan riday, jidkii baan noo baneeyay. Marka baabuurtii iyo dadkii waa istaagaan, aniga isku harnay. Laba baaloto, labadii baaloto dambe markaan ku riday, qoriga marka iga mataanay marka oo laba baaloto inta hal mar qaatay oo igu ku dhegay. Anoo qoriga habadii ku foojina, aan daba socdo oo istaag dhahayo oo sii socdo oo qoriga aan habadii ka saarayo, calinkii kale saaxiibkayga ahay baabuurtii ila baaraya oo qori raadsaday iga daba imaaday. Gooladka markii oo Soomaali Sudanes ilbaabkiis markaa wax yar dhaaftid, gooladku saan u galay. Goolad markuu galay, cunugii kale oo nabadsuguud ahaa iga daba imaaday, asigaa qori dhab ku siiyo isagana oo yidhi habad makugu dhufanayna mise waa istaagay? Markii uu istaagay oo yidhi waa istaagay. Nin kale oo asagana oo sacbuuli ahoo taraafika ah oo asagana oo isaga taliya u ahaa aanaga daba imaaday oo yidhi tali isdeji, maxaa kugu dhaca, isdeji. Ninkii u dirnay waxaa yidhi bistoolada kusoo qaad. Bistooladii iyo gacankii biliiskii sidii ugu soo qaaday. Waa soo wadnay, isguuskiyaa keenay, saraakiishaan ku wareejiyay meesha nooga imaaday. Intaas aan goobjoog u ahaa.
Asaga isgoyska ku qoraa miya?
Asgooska ku qorna ahaa, taliyihii u ahay, haa, taliyihii meesha uu joogay oo ahaa.
Ay traffic ma tahay?
Maya, asgoos isaga traffic u ahaa.
Asiga qayb Marka cunug yaro ku sheegayo?
Cunug yaro oo 18 jir ka ah oo shacab ah oo ano baawur baaraya ay soo dul istaagay oo yidhi linan nin dilay, waana cararay. Anaga meesha jaam zaa'id ku jiray, xabad hataa ma maqlin. Waana waa noo dhaweeyay, kaamirada hoosteedaan ahayd meesha link ku dhintay, xabad hataa ma maqlin. Oo yidhi markii aan ka daba cararay, marka sidii aan ugu daba cararay aan soo qabtay.
Ninka markaas ma ogaanino inuu sargaal yahay?
Sarkaal yah waa ogaay, haa, meesha uu ku qornay waa aqaanaa, meesha waa isku baranay.
Dooda maxaa kaaga baxay horta?
Dooda wax badan ay soo beerto taliyahay, khayr Allah siiya. Anaa ani 2006 ilaa dhahdan booliiska ku dhex jiray, waan shaqaynay, wax eeda aan galin ma leh, mudane guddoomiye. Tan dilka waa tan aan kuu qiri waay, kas ma ahayn, waa kama bistoolada. Hadda maanaa reer ilaaliyaha markii la hayo, anuu hadda kor salaad sunna ay ku jira tukanay, intay dhacday ama fakatay tubihii, macnaha haddii dhulka gaaro habadda waa sii baxaysaa.
Maxkamad maxaa ka codsanaya marka?
Maxkamadda waxaan ka codsanayaa inay heshiiskeena tahgeliso. Waa ka heshiinay, diyaan ka heshiinay, qaybna waa qaatan, qaybna waa u dhiman tahay. Maxkamadda sharafle taasaan ka codsanaa inay noo tahgeliso heshiiskeena.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.